Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, dhiirigelin. Dhiirigelintan waxaan ugu talagalay, kalama saarayo wiilal iyo gabdho, laakiin qof walba oo murug ka dareemaya caqabadaha adduunka ayna ku hayso kurbo, kurbadaasoo waxna uusan ka bedeli karin, waxna uusan ku dari karin, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu wax ka bedelo maahane. Haddaa haysato yaqiin ama aad og tahay inuu Ilaahay bedeli karo arrinkaaga, waa alxamdulilah. Dad fara badanoo waxaa jira aaminsan inay qarash helaan, qarash inay helaan ama in qof intuu u yimaado wax uu ka bedelo maahane cid kales wax ka bedeli karin ayuu quseeyaa fideogan. Waxaad ogaataa mar walba Ilaahay inuu bedeli karo arrinkaaga nuucu doona ha ahaado. Adigoo dad sariir saaran oo nolol iyo geeri u dhexeeya ayuu Ilaahay intuu waafajiyey arrin yar oo markaas yacni qof walba uu sameyn karo, laakiin dadka qaar aysan aaminsan inuu wax ka bedeli karo, intuu Ilaahay waafajiyey, sida inay saliga Nebiga akhriyaan, sida inay Ilaahay baryaan, sida inay yaqiin ku lahaadaan Allihii abuurta inuu meesha ka kici karo, intay sameeyaan oo Ilaahay arrinkooda wuxuu mar qura u bedelay qof fiyo uu caafimaad qaba. Waxaan dhihi karnaa qofkaas wuxuu tegey godka qarkiisa ayuu tegey. Waa qof sariir saarnaa, xanuun uu haystay, islahaa goormay nafta kaa dhici doontaa ama goormaa lagu dhihi doonaa meydka islahaa, ayuu Ilaahay wuxuu siiyey fursado badan oo adduunka waqti dheer kusii joogay isagoo weliba caafimaad qaba. Marka waxaad ogaataa kurbo walba iyo dhib walba oo ku haysto, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa bedeli karo. Ha ku fikirin weligaaga arrinka la yidhaha quusta. Quustu waa dhib keliya. Islaamnimadaada iyo maaragtay caqiidadaada saliimka ah ayay wax u dhibaysaa inaad quusato adigoo qof muslima ah, inaad istiraahdo bes waaye, waa arrinkii ugu dambeeyey ood markaan maarata ku fashilmi lahayd ama maaragta aad ku quusbiilinaystira, waa laga fiican yahay. Waxaa jira gabdho fara badan oo Ilaahay uu nimanka kasoo horjeediyey, niman xun Ilaahay qoorta u geliyey, ilmo ayagoo haysta, duruufo ay iska maaragtay bariga dhexe iska yihiin ayaa nimankiina saas ku noqdeen. Markaas sidai u fikiraayeen ayay labadaas meel waxay ka noqdeen gabala madow. Markaad aragto jaa indhahaagu ay ku dhacaan, waxaad dareemaysaa inuu qofkaanu stress la nool yahay. Waxaa jira dad wejiga haara ku leh, laakiin stress iyo murugo midna aan qabin, ee hormoonkooda qaldamay ama isbedelay, yacni ay u keentay waxaas ku yaal wejigooda. Laakiin waxaa kasii fara badan inta qof oo wejigooda murugadu ay haraysay, ilinta iyo maaragtay siday murugo u haysay wejigooda uu kalarkoodii lumay. Maanta hadday wax yar oo naxariisa ama wax yar u roon ay helaanna, iftiinkooda dhalaalkooda soo noqona ayaa jira. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ku dhacday oo maaragtay nolosha ka dhacay baa jiro oo quus dareemaya. Qof walba oo quus qarka u saaran waxaan leeyahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala qalinka hadduu asagu kuugu talagala in aad waxaan ka gudbo, ka gudbaysaa, laakiin quusta iska daa, quusta iska daa, ha quusanin. Wax walba waxaad ka bilowdaa in Ilaah subxaana watacaala hor istaagto, inaad asaga bariso, inaad sujuudda ku oydo, sujuudda inaad ku oydo. Maalin dhaweed markaan idiin soo gudbanaya soo maahay, markii gabar iyadoo sariir saaran oo xaalad adag ku jirta oo qalin baa taa inta la yiri dhuunta xanuun uga soo baxay, wixii lagu qali lahayna aan awoodin ama lacagtii aan haysanin, qof mas'uula ahayd oo dad mas'uul ka ah, haddana shaqaynaysay oo qutulyoon laga sugaayay, ee markaa ay quusta dareentay, maaragtay sariirta ay ku aruurtay, bal teeda ay waxba inays u awoodin ay ogaatay, Ilaahay isku xirtay, maasha Allah, ee caafimaadkii ugu dambeeyey ee dhiiggii dhimirka galaalaha uga dhig Ilaahay uu siiyey. Soo maadan maqlaynin? Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo run ahaantii ila soo wadaaga commentiyaal ama message iisoo qoro, yidhaahda: "Maxaad igula talinaysaa? Quus ayaan taaganahay, waxaan taaganahay run ahaantii meel inaan isdilo xasinka aan u taaganahay." Waxaan ku leeyahay, ha isdilin, naftaadana sabab ha u noqonin, balse mar walba waxaad ku dadaashaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku abuurtay adduunkaana, isagaa ku keenay, wuxuu kuu keenay khasad iyo dan uu kaa lahay. Adigu ha ka hordhicin, ha ka hordhicin. Waxaad ogaataa murug walba iyo dhib walba, fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Culays walba gadaalkiisa waxaa ahaaday fudayd.
Saas aawadeeda murugo walba gadaasheeda waxaa ah farxad iyo deganaan. Inaad ku quusataa la rabaa. Aayadda Qur-aankana aadan beeninin. Markaad culays dareento, aad ogaataa inay fudeed ka dambeeyo, inuu fudeed ka dambeeyo ogaaw. Ha lagu maareeyo nolol walba oo murugo iyo dhib leh in Ilaah loo kaashado, in adkaarta la laasimo, in Qur-aanka la akhriyo, in salaatuleylka Allah subxaana watacaala hana waafajiye la dukado, in Ilaahay sujuudda lagu baryo. Marka kuugu dhow oo Ilaahay aad ugu dhowdahay waa marka sujuudda aad ku jirto. Waxaad doonto Ilaahay weydiiso, dhibka Allah kaa qaado. Adiguna waxaad samaysaa in aad ahaato qof dembi dhaafkii yacni mudan, oo dee haddaad xarigga Ilaahay goyso oo adigoo salaad Ilaahay tukanaynin, soon taagan aan soomaynin, wixii qofka bini'aadanka la saar aan ka soo bixaynin, Ilaahu mushkiladan iga bixi, sidee lagaaga aqbalayaa? Sidee lagaaga yeelayaa? Waxaan idin leeyahay, meel baa dunida daafeed ka joogtaan, biyahaas ma jeedaan? Wax haddii lagu daro kalarkaas ahaan maayo. Qalbigaagu saas nadiif ha u ahaado, qalbigaagu saas nadiif ha u ahaado. Quustana ha layska daayo. Allah subxaana watacaala ha lagu qabo niyad fiican iyo inuu Ilaahay kuu naxariisanayo kuuna dembi dhaafayo. Cuqdada faraha badan waxay keentaa qof inuu xanuuno waaweyn ka dhaxlo, inuu dhibaatooyin aad u fara badan ka dhaxlo. Maalin baan waxaan tegay meel dhakhtar ah. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar skinka ah oo maaragtay skinka ayuu ahaa. Gabar ayaan isku aragnay meesha dhakhtarka lagu sugo. Gabadhaa wejigeeda saas ayuu u madoobaa, saas ayuu u madoobaa. Run ahaantii meelahaas ayay waxyar ka iftiimaysay. Subxaan Allah. Waxaan ku yidhi, waxsaan wejigaaga u galay ma waxa adigu ismarisayba? Markaasay tiri, maya, waxaan ismariye maahan. Haddana ma aaminsaniyay tiri, maanta boomaato inta la ii qoro ama daawo la ii qoro inaan inta ismariyo aan ku caddaano ama aan ku nadiif noqonayo. Sabab maxaad u aaminsanayn? Dhakhtarka waa soo aaday, qarashaa usoo qaadatay, waa soo aadee, waay aadan u aaminsanayn? Waxaa wejigayga saan u galay bay tiri waa murugo, murugo waaye ayay tiri. Waxaan ahay dadka aad u murugooda markay wax yar dareemaan. Caawa haddaan ku seexday tiri caafimaad iyo bilaa murug haddaan ku seexdo, subaxii adiga waa kaa qurxoonahay bay tiri oo waan kaa iftiin badnahay. Haddaan caawa murug ku seexdana, anigoo saan u eg ayaan soo kacayahay tiri. Isbuucyadan murugtaa igu badnayd bay tiri. Ma dad baa kaa dhintay? May, dad igama dhimanay tiri. Ma dad baa kaa xanuunsan? Mayay tiri. Balse nolosha yaa qeybaheeda kala duwan iyo waxa ka jira gurigayga gudihiisa ayaa waxay tiri waxyaabo isbedbedela oo aad ii dhiba ah. Saas awgeed murugadii aan gudaha ka qabay ayaa bannaanka usoo baxday bay tiri. Markaan hadda waan qarsan waayey bay tiri. Waagii hore qalbigaygaan ku celi jiray oo anigoo waxay tiri murugsan ayaan afka qosli jiray, laakiin hadda waxaa wejigay uga jeedo waa murugtii oo bannaanka usoo baxday. Marka waxaad ogaataa, hadday murugadu kaatan badato, dhakhtar walba oo lagu geeyo inuusan wax kaa daaweyneynin, inuusan wax kaa daaweyneynin ogaaw. Murugadan iyo dhibaatooyinkanna Ilaah subxaana watacaala unbaa xallin kara oo arrinkaaga isku toosin kara maaha, cid kale iskuma toosin karto. Marka dee waxaan ku farayaa oo gabadhii run ahaantii dhowr bilood ka horay ahayd, ku dhawaad sanad ka horay ahayd, lambaran kala qoranay. Waan waansho, waxaan idhi adduunkan dee wax kastaa 1000 sanay kaa weyn yihiin. Marka haddaad caafimaadkaaga u hurto ood wax walba ku soo mara ay kugu dhacaan, ay kugu dhacaan, ay dhaawac camal kugu dhacaan, ilmana ilma sooma korsatid, haa ilma yara weliba haystaa, ilmana korsan maysid, caafimaadkaagu taam noqon maayo. Maanta laga bilaabo intaad biyahaaga cad badsato oo Ilaahay subxaana watacaala tala saarato oo adkaartaada akhristo, waxaan idhi waxaan dhinac iska dhig. Been idin sheegi maayo, muddo 6 bilood markaan maran ismoognahay ayay isoo wacday, igu tiri, Ilaahay waa kii maalinka ay kaa tusay, taladaadiina waan qaatay, adkaartii ayaan waagaas bilaabay bay tiri, salaadeeda inaan dukado, aroortii inaan kaco. Waxaan ahaa qofka waxay markaygii hore 9 saac oo habeenimo inaan kacaa macquul ahayday tiri, anigoon cibaadaysanaynin, hawsha guriga inaan sii kala toosiyo, inaan quraacda guriga maaragta sii dubo, in anigoo daalan iyo dadka iyagoo nastay soo kacaan baan caado u lahaa.
Laakiin hadda waxaan bartay, bay tiri, 9 saac inaan inta kaco sideedii lawla ma kici jiray, musqusha tago, soo qabaysto, dukado, Ilaahay baryo, dhar nadiifa oo carfaaya Ilaahay hortiisa aan la istaago, oo maaragtay qalbiga Ilaahay inuu saas iiga dhigo, Ilaahay inaan ka baryo. Murugadeydii aayar aayar bay u yaraatay, bay tiri. Wejigeeda ma moodid inay waxaas lahaan jirtay. Weji aad u qurux badan oo aad oo qurux badan u ah ayay leedahay, balse markii hore qof saas waayeelnima ka muuqata ayay ahayd, iyadoo dhallinyarada aad ka dareemaysa run ahaantii jirkeeda meelaha kale. Maasha Allah, biyahan Qur-aanku akhrisanayaa, bay tiri, wejigan ku dhaqanayaa, waan cabayaa. War waxaan noqday, tiri, dabiib, kaligee baan isdabiibaa. Marka walaalahaygaan jeclahayo, keligeen isdabiiba, cuqdada faraha badanna hal iska daayo. Wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu keenana, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh, Ilaahayna u sii daa. May ahayn taas, wiil ahaa ama gabar ahaaw, murugadu adayga caafimaadkaaga dhibaysaa, adigay xanuuno waaweyn kugu ridaysaa. Iska ilaali inaad mar walba ahaato qofka wax walba ay ku dhacaan. Waxa markaad aragto wax kama qaban kartid, soo maahan? Tuur. Waxaad leeyahay meel walba joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Dhiirigelintaas gabdho badan bay anfacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.